Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa dhanka iyo sidoo kale Salal iyo Awdal wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya, kuwaasi oo sheegaya in dadka rayidka ah ee shacabka ah ee xoolo dhaqatada ah amba ugu yaraan xitaa guryahooda jooga in qaarkood lagu qasbayo inay hub qaataan amba u diyaargaroobaan dagaal. Waxaan soo gudbin doonaa beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabursi oo isku dayaya in ay helaan ciidan fara badan, iyaga oo dadka shacabka ah markaasi ku cadaadinaya inay hubka qaataan oo ay u diyaargaroobaan dhinaca kale ee la dagaalamaya, amba ugu yaraan haddii ay dagaal kusoo qaadaan, maadaama ay ku guda jiraan bandhigga buugga Xeer Ciise diyaargarowgiisa. Waxaan soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Salal iyo sidoo kale wararka degdeg ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale xaaladda guud ee gobolka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta kaarkiisii codeynta qaatay ayaa weerar culus oo cir iyo dhul ah wuxuu ku qaaday madaxweynihii hore ee dalka, saaxiibkiisii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalmo ka hor sheegay in magaalada Muqdisho aysan ahayn mid amni ah. Waan soo gudbin doonaa muuqaalkan meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada ku xiran janaalka soo subscribe inoo saar si mar weliba ay kuu suganaa wararkeena. Qaybta aragtida commentigana ka aragti dhiibo sidaad u aragto qodobadan aan barnaamijka hordhacan ku sheegnay. Salal wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halkaasi in beesha Ciise dhaqankooda ay dadka ugu baaqayaan in markaasi ay qayb ka noqdaan diyaargarowga dagaal haddii buugga Xeer Ciise markii lasoo bandhigayo la isku dayo in weerar lagu soo qaado. Wararku waxay sheegayaan in dhallinyarada intooda ugu badan la qorayo, welibana la rabo in markaasi ay u diyaargaroobaan ka hortagga weerar haddii uu yimaado oo markaasi looga soo horjeedo bandhigga buugga Xeer Ciise la yidhaahdo oo dhanka Saylac ugu ay sheegayaan in lagu soo bandhigi doono. Wararku waxay tilmaamayaan dad shacaba oo aanan ogolayn inay hub qaataan in markaasi lagu dhaliilayo haddii ay markaasi qaadan waayaan in aysan qayb ka ahayn amba aysan u dhimanaynin dadkooda inay yihiin waxba kama jiraan, amba ugu yaraan xitaa ay ceeb ku noqon doonto arrintaasi inay sameeyaan. Dadka ayaa lagu dhiirigelinayaa markaasi inay qabiilkooda amba dadkooda difaacaan, buuggan uu yahay mid muhiim ah oo aanan marnaba laga gorgortami karin, muhiimna ay tahay markaasi in ay buuggaasi difaaciisa ay u dhintaan. Dadka shacabka cadaadiskaas badan ee la saarayo waxay wararku sheegayaan inay ku jiraan dhalinyaro aad u yar, kuwaas oo lagu qasbay arrintaasi inay u dhaqaaqaan amba ay sameeyaan, taas oo ah mid xadgudub ku ah bini'aadanimada, sidoo kalena xadgudub ku ah ilaalinta badqabka iyo sidoo kale xuquuqda dadka birmigeyada ah. Sidoo kale haweenka ayaa lagu baaqayaa inay garab istaagaan ciidanka qaabka maleeshiya ahaan u abaabulan, taas oo ku muujinaysa in markaasi dhaqanku ay ku dadaalayaan inay ciidanka kordhiyaan, sidoo kalena maleeshiyaadka laga dhigo kuwa u diyaar noqda haddii weerar ka dhan ah uu ku yimaado, welibana ay isdifaacaan, arrintan ay ku dadaalaan. Tani waa mid ka mid ah waxyaabaha muujinaya in markaasi colaadda iyo sidoo kale bandhigga buugga Xeer Ciise ay isku lamaanan yihiin, iyaga oo markaasi ka cabsi qaba in xaaladahan oo kale ay dhibaato ku noqon karaan haddii bandhigga buugga Xeer Ciise, maadaama beesha Gadabursi ay aad kaga soo horjeedo arrintan, welibana ay diidan tahay buuggaasi oo iyada gaf ku ah in lagu soo bandhigo magaalada Saylac la yidhaahdo. Inkastoo deegaanada qaarkood gobolka Salal ay ugu magacdareen Somaliland, haddana maamulka la yidhaahdo Somaliland guud ahaan Soomaalida oo dhan gobolka Awdal ayuu qayb ahaan uga tirsan yahay dhinacyadaas. Haddana Salal oo inta badan waxaa degan beesha Ciise la yidhaahdo oo halkaasi markaa u diyaargaroobaysa in ay amnigeeda iyo sidoo kale badqabkeeda ay ilaaliso markii la rabo in buugga Xeer Ciise oo ay ka go'an tahay in markaasi ay kusoo bandhigto Saylac. Somaliland ilaa hadda war labaad kama aysan soo saarin oo ku saabsan arrinta ah in buuggaasi fasax uu yahay in lasoo bandhigo. Markii hore way ogolaatay, balse markii banaanbaxyadu ay ka dhaceen Boorama waa ay diiday, waxayna soo saartay amar ah, waa madaxweyne Cirro xataa soo saaray amar joojin ah oo markaasi looga hortegayo in buuggaasi lagu soo bandhigo magaalada Saylac si loo ilaaliyo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta gudoomiye Mungaab ayaa ka hadlay weerar culus oo cir dhul ah ayuu ku qaaday saaxiibkiisii siyaasadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isku xisbi ay ahaayeen, balse hadda Mungaab maadaama xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabay wuxuu si toos u yimid dhanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ayuu qayb ka noqday, waana musharaxa gudoomiyaha gobolka Banaadir waa xisbiga. Magaalada Muqdisho inaysan amni ahayn ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed maalmo ka hor ka sheegay waraysi uu siiyey BBC-da, balse Mungaab ayaa markan seefta gasha kala baxay isagoo weerar culus ku qaaday madaxweynihiisii hore, madaxweynihii dalka ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna saaxiibkiisii.
Kaarkaas waa awood dastuurka uu idin siiyey, ou idiin meel mariyey.
Madaxweyne Dal Xureeye ou idiin fuliyey guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan, ha iska dayicinina. Dadaa maanta waxay ka shalaynu hayaan shalay inay isdiiwaan gelin waayeen, oy maanta leeyihiin diiwaangelinta ha noola furo. Diiwaangelin waa xirantay, hadday furmaysana guddigay u taallaa nasiibkood, laakiin annaga intaa ognayso guddiga noo sheegay waa la xiray. Mar labaad hadday furantana nasiibkooda markaas si fiican isku diiwaangelin doonaan. Laakiin dadkii nasiib ka yeeshay ee arrintan inay dhab tahay fahmay ee kaarka qaatow, waxaan idin leeyahay oo qaatay warqaddii isdiiwaangelinta, hadda fursadda yay idinka dhammaanin. 25-ka bishan Disembar, sida uu guddiga noo sheegay, Xamar waxay u dareeri doontaa doorashooyin toos ah oo qof iyo cod ah. Yacnii ku dhowaad 60 sano ku dhowaad kadib ayay u dhaqaaqi doontaa. Xamar ayaa bilaabayso. Xamaray hambalyo, Muqdishoy hambalyo. Weligeed ayay Muqdisho ahaan jirtay wanaagga inay barbilow u noqoto, ummadda inay tusaale u noqoto, ummadda inay gogol u noqoto ayay ahaalee. Dadka Muqdisho sidaas baa lagu yaqaanaa, wax kastoo wanaaga iyo wax kastoo horumara inay ayagu barbilow u noqdaan oo tusaale u noqdaan. Waa gogashii ummadda oo aan kala harsanaynin. Garbahayga waxaa taagan xildhibaankii Xamar iyo Xamardaye, dhinaca kale waxaa taagan malaaqii Xamar iyo Xamardaye. Ummadda Soomaaliyeed ee Xamar degan waxay doonaysaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay haystaan nabad, nabadda ay haystaan ayay rabaan inay ka faa'iidaystaan. Waxay haystaan horumar, waxay haystaan barwaaqo, waxay haystaan wadajir. Waxay doonayaan inay Soomaalida inteeda kale ay tusaale u noqdaan, ay ku soo dayato. Doorashaa la aadayaa 25-ka Disembar. U soo baxa inaad codkiina dhiibataan. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, reer Kaaraanow ee soo socda, adinka doorta, adinka doorta. Hadduu shaqo qabo waayena adinkaa iska ridaysaan. Konsalkiisana asa idinka doorta, hadday shaqo qabo waayaan adinkaa iska ridaysaan. Sidaas fursaddaas waxaa ku gaari kartaan inaad qaadataan kaarkan. Xamar waa nabad, nabadda waxaa iskale shacabka. Waxaan u mahadcelihaynaa madaxweynaheenna jamhuuriyadda iyo xukuumadda Dan Qaran ee dejiyey qorshayaal amni, argagixisadii naga fogeeyey, Xamar nabad ka dhigay. Hay-adaheenna nabadgelyada, nabad sugidda iyo booliiska iyo boliis iyo militariyo ayaan ammaanaynaa. Wada shaqayntii shacabka reer Muqdisho ay la yeesheen ciidamada amniga ayaan ammaanaynaa oo na gaarsiisay Xamar inay maanta nabad tahay. War Xamar inay maanta nabad tahay inaan Ilaahay ku xamdina miya? Ma aho? Sow inaan sheeg sheegna maahan? Nicmada amniyoon haysanna inaan sheeg sheegna soo maahan? Wa amaa binicmati rabbika faxadis soo maahan? Guddoomiyaha waa ka soo sikaa, waa madax bannaan yahay. Igaaraa inta soo istaago wuxuu leeyahay Xamar waa nabad in la yidhi waa arrin laga xumaado, nasiib darro waayo Xamaraa nabada kulaha. Haye, fooriyii madax jibin miyaa nasiib wanaaga? Marka Xamar fooriya waa ka gudubtay, Xamar madax jibin waa ka gudubtay, Xamar hal qaraxoo 1000 qofood ku dhimatay, alxamdulilaahi, waa ka gudubtay. Ilaahay nooma celiyo nabadgelyo darradaa nasiib darraa. Nabaddu waa nasiib Ilaahayna siiyey oo inaan ka sheekayna ay tahay oo inaan ilaashanno ay tahay. Wa amaa binicmati rabbika faxadis. Waxaan leenahay ciddii siyaasad rabto, horumarkan jiro dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Nabadgelyadan jirta dhexdeeda siyaasad ka raadso, waxaad ku soo kordhin karta sheeg. Haddii aad laakiin meel lagu hoogee lagu ba'ay iyo mafac iyo madax jibin dhexdeeda kaliya aad siyaasadda ka raadsansid, wakhtigaas waa dhammaadeen. Nolol kala abuuro. Xamar waa nabad, nabad, doorasho, doorasho qof iyo cod ah, doorasho toos ah. Waddo kaloo furan ma jirto, sida uu noo sheegay hogaamiyaheenna Dal Xureeye, sida uu noo sheegay. Soo sax maahan? Soo kuma taageersanin? Soo kuma garab taagnin? Guulaysta, Ha guulaysto guddigeenna doorashooyinka madaxa bannaan, ha guulaysato Soomaaliya. Doorasho qof iyo cod ah